Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha federaalka qaybta ka ah ee dowlad goboleedyada, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxayna Dhuusamareeb u wada joogaan sida u wada qaybgeli lahayeen wejiga labaad ee shirka wadatashiga, kaas oo lagu lafaguri doono geedi socodka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. 11-ka bishan ayaa magaalada xarunta Galmudug waxaa ka furmay wejiga koowaad ee shirka wadatashiga, kaas oo dhex maray madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaana kulankaasi 2 maalin kadib ay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsanaayeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, islamarkaasna lagu wada heshiiyo qaabka doorasho ee horaanta 2021 ka dhacaysa gudaha waddanka. Warar murtiyeedka ay soo saareen 13-ka bishan madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya qodobada ku jiray waxaa sidoo kale ka mid ahaa in doorashada ka dhacaysa ay ku dhacdo waqtigii lagu talagalay. Sidoo kalena madaxweynayaasha waxay ku baaqeen inay shir isku yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada.
Dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020, 2021.
Maalin kadib ayuu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka degay magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Imaatiga Xasan Cali Kheyre ee Galmudug kadib waxay Dhuusamareeb martigelisay kulamo siyaasadeed oo ku aadan in madaxda xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya isku raacaan in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, islamarkaasna dib loogu laabto doorasho 2016-ka ee loogu magac daray doorasho dadban. Inta badan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha ka ah ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku aadan in gudaha dalka ay ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah iyo hirgelinta matalaada gobolka Banaadir oo dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya caas xoogan ku saaray siduu taageero ugu muujin lahaa in dalka ay ka dhacda doorasho dadban, islamarkaasna uga soo horjeesan lahaa qorshaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in dalkan ay ka dhacda doorasho qof iyo coda. Maalmo uusan xogo badan ka helin siyaasadda lagu kakarinaya iyo muhiimadda qodobada ay ka wada hadleen qaar ka mid a madaxda asaga kasoo horjeeda iyo ra-iisul wasaarihiisa kana dhacday magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, ayuu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana soo dhaweyn diran garoonka ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid madaxa taageersan qorshihiisa, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ka biidiiday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu khilaaf gaal ah uu kala dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa baajiyay safar uu ku doonayay in Dhuusamareeb uu ku tago daqiiqado ka hor inta uusan Dhuusamareeb soo gaarin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isna ka warhelay tegitaanka madaxweyne Farmaajo ee Dhuusamareeb isagoo ku sugnaa xarunta Puntland ee Garowe ayuu qorsheeyay safar aan qorshaha ugu jirin, kaas oo ah inuu ka dego magaalada xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin iskugu jira labada gole ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Dhuusamareeb kadib ayuu safar dhanka dhulka uga ambabaxay magaalada Cadaado, waxaana ku gaaray magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kadib gaaray magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb si uga qayb noqdo wejiga labaad ee shirka wadatashiga ee ka furmaya Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah. Xubno ka mid a xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka mid a xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxay safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Dhuusamareeb kadib waxay bilaabeen dadaalo lagu kulansinaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo iyagu isku qabtay doorashada 23-ka bisha Agost ee sanadkii tagay 2019-ka ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tilmaamtay doorasho sharciga baalmarsan islamarkaasna aysan aqoonsan doonin. Waxay madaxweyne Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku guuleysteen in xarunta madaxtooyada kulan uu ku dhex maro madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. In muddaha kulan waa hadla u socday waxaa soo dhammaaday kulanka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulankan bilowgiisii hore waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Iyadoo markii dambena isku kale noqdeen Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland Maxamed Axmed ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in kulankan uu ahaa mid ku saabsanaa silaan iyo is aragga goxaar u ah wadahadallada qorshaysan ee lagu xalinayo khilaafka muddada soo jiitamayay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hase haatee lagama helin xog intaasi dhaafsiisan. Xubno ka mid xafiiska madaxweyne Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa TV Kalsan waxay u xaqiijiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeesteen qorshaha lagu doonayo in amniga xarunta madaxtooyada lagu wareejiyo ciidamada loo yaqaano Kufiicas ee ilaaliya madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Waxayna madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ka dalbadeen in loo daayo sugidda amniga xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb ciidamada Galmudug ee horey halkaasi ugu sugnaa, islamarkaasna aysan isku aamini karin ciidamada ilaalada u ah madaxtooyada qaranka ee magaalada caasimadda ah Muqdisho ee la keenay magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Galanka dambe ee maanta, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sannada 2020, ayaa la filayaa in Dhuusamareeb uu ka furmo wejiga labaad ee shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha federaalka qaybta ka ah. Waxaana isku arki doonaa madaxda aan isku aragti ka ahayn masiirka ummadda Soomaaliya, laakiinse maalmo kadib Dhuusamareeb waxaa lagu go'aamin doonaa halka Soomaaliya ay u jahaysan doono dhowrka sano ee soo aadan. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.